Kalsooni iguma qabtid miyaani?
Kalsooniya?
Iguma qabtid miya?
Waa kuu qabaa. Adi haddaa qabin, ani ninkan laba qof isdhashaan nahay, arrimo kastaa ka wada hadli karnahay.
Maya, fiiri. Haddaa isdhasheen macnaha ani kuma jira miya guriga banaanada ku wada hadalno xaani?
Sababta aanan dhegeysan Banaanada maxay tahay? Banaan guri ana guri ana soo mili anaa ku wada wiilka, anaa telefoon dir soo ogte, anaa wacday, anaa barnaamijka ka wadadin. Sababta anoo dhegeysanaysa maxay tahay? Shaki kugu jira maxay tahay? Waxaa qarqarinaysa maxay tahay?
Inaa ifahamta isku day.
Wallahi bila an kuwan waa i mashquuliyeen. Bismillah, tanaab haddana shaki ugu sii abuuroysaba. Hal sac telefoon kusoo duubaysay carare, maxay la dhuumanaysaa macnaha haddaysan wax isku ogeyn? Asna waa imaana dhahay guriga kusoo dhaway, meeqa saa maqan yahay? Wallahi waa arkeynaa meesha nala gaartay dadkan, ani waa fahmi lahaa. Yaa waay?
Aabanoa.
Cabdisamed miya?
Aabo.
Yuusuf.
Aabe.
Kaale walaalka, ka fura baabka. Yuusufow, aabba qolkaaga sigal. Cabdisamed, fariiso.
Ee aabo, warsata.
Waa fiicanahay. Maxaa waa soo daaday, aabba?
Aabo, asxaabta waxaa ala joogna.
Okay, dhib ma lahan kowdhe.
Wax dhib maa dhacna?
Wax dhib dhaceen ma jiraan kowdhe. Horta aniga waxba isku ogeyn.
Sax.
Ana maanta gurigan wax kale uma harin.
Aad iyo
Balaa qabtida ammaan ma qabeyso.
Jirta.
Gudahay ku jirtaa. Dhegeyso. Ani maanta guri wax u jooga ogta Soomaan inaa wax walba ogaaday ahayd. Ya horta anoo jiifaa buuq maqlay, ma fahanti?
Oo buuqoo sidee?
Oo Yuusuf iyo ayadoo aan qaylin lahayn. Marka tartiibta waa soo baxay. Marka banaanka soo baxay waxaan arkay ayadoo dhehayso, meeqaa saca gurigan joog ku lahaa? Maxaa leeyahay, banaanka fiir, hadda waa lagu soo dilay. Cunugu oyna ayadana waa aamusinaysa oo waxay dhehaysa, yaa fiiri hadda yaa kusoo dilay intaa marka.
Horta cunug ma weynaa?
Wuu oynahaa.
Aab, cid kale ma dilin, ayada disho. Cunugan banaanka weligiis ma laga soo dilin be.
Ya?
Cunugaas banaanka weligiis ma laga soo dilin. Cid kale ma dilin, ayada la disho gabadha.
Yaad waxaa ogeyn maa sheegay, anaaba guri joogay waxaas ma arkin aaba.
Aab, anaa hubo wiilkaaga ah, ugu kalsoono, cid kale ma dilin aan ku dhaha. Deerta ku taawa ku mara gabadha, wiilkan ayadaa dishay.
Waad wiilkaa ooynayay oo yaa kusoo dilay banaanka?
Horta Mar ma ooynaya mise ma ooynayn?
Wuu oynaya, soo oynaya.
Ooynaya ma soo bixino?
Haa.
Qof kale ma dilin. Maalin cunug banaanka ma laga soo dila.
Sax. Hadda waxaa leedahay gabadhan wiilka ayadaa dishay.
Qof kale ma dilin, ayada la dishay. Saasaa ku ilaa.
Aniga Aaba, ani nadartu indhahey inaan wax ku arkaa jeclaan lahaa ilaa hadda.
Su'aalaha ku weydiiyaaba.
He.
Markay kan cunug dilaysa, adiga gudaha ma ku jirta, banaanka joogta?
Aniga gudaha ku jiray, qayladaa kusoo baxay markaa banaanka saa usoo baxay.
Jiifta soo jeeda.
Ani waa dhegeysanaa, maba seexanin be, inaan wax ogaado leyso uma joogin.
Haa.
Maxaa leeyahay, ani maba seexaninbo, waa arrinta la dhegeysanay. Marka buuqoodaa maqlay, waa soo baxay, waxaa arkay ayadoo dhehayso, haa, maxaa leeyahay, meeqaa sac saan ku lahaa. Marka anigu waxaa ugu fiicnaad ayadoo cunug dharbaax isku dhufaysa ama saas u hayso inaan la kulmo.
Dhib malahan, aab, maraa ogaa doontaa waqtigeeda noqoto. Cunugan la dhela ma ma arki.
Ya.
Fiiri, waxaa maqlaaya maxay tahay micnaha?
Hee, maxaa maqashay?
Maya xaaji, ani way aamini weysa soo maaha? Ninkan hadalka oo maalin walba oo kuu sheegaya qaadanaysaa soo maahan? Waxaa idareysiisay guriga inaa waxba ka ahayn aan ku dhahay, ilmahaagana aa gooni gooni u waxaysanayso.
Waxaa ka sheekeynaysa maxaa waa adi?
Waxaa adi aa dhehaysa hadda maxay tahay macnaha? Halkaasaa taagnaa, waan ii maqlaayey.
Anaa marka ma adaa ka sheekaysanin?
Wa anaa iga hadalkaygaa wadeen maxaa?
Wax maa sugta adi?
Waxaa isku ogaa malan, waxaa isku ogaa maxay?
See loo dhegeysanaya marka? Shaki kugu jira muxuu yahay?
Waa ku dhegeysanaa haa, shaki adaa wax kaa arka maxaa ilmahaaga inaa googooni u waxaysanaysid.
Fiiri Xamdi, adee far kugu laabantaa kowdhe, idin ma qabtida guryaha gal alaabta ooshaad.
Ani edabteeda horta aad waxba kaama quseeyo, edabteeda wixii dhalaa ii sheegaayo, laakiin waxaa arkay inaa ilmahaaga aa gooni gooni u waxaysanaysid.
Fiiri, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haddaa qof fiican tahay oo aan nidaam guri shaki kuuma jiri lahayn.
Sababtu maxay? Sababta haddaaya shaki qababa markaa teleefonka ii keenaysay, maxaa teleefonka ugu dugneed? Waa kaa masiira ninaa tahay saan waay. Hadda maxaa tabal noo dhegeysanaysa? Hadda maxaa noo dhegeysanaysa anaga?
Ana qeelo ma baani.
Haye.
Waxaa dhahaa qofku markuu wax isku arka mase wax lagu qabto, qeelo isku difaaca. Qeelo maxaa la qeeline?
Maxaa tale
Haddaada iga hadlaynin, maxaa la qeelina oo fadhiga kaa soo kici?
Anaa?
Tartiib u hadalno.
Waxaa ku qaylinaa sababta ah intaan noo dhegeysanaysa inta istaagan tahay oo hadda aad nimanaysa.
Dhegeysana, wiil iyo aabihiisa tihiin, manii la aamini karo.
Mana aamini karo soomaan?
La aamini karo.
Soo wax sababta aan noo aamini weysaa meesha ku jira. Adaa khaldan. Waxa cabsi u sheegay runtiis waaye, adaana khaldan.
Maxaa ku qaldan?
Shaki kugu jira maxay tahay?
Wiilkayga waa jeclahaani.
Wiilkaaga waa
Wuxuu ku dhahayaa ii sheegin. Wiilkayga waa jeclah, adaa dhalay. Maanta adi haddaa xun tahay, inaa asi xumeeyo maahan.
Wiilkan waa jeceshaa, maalmo maxaa u dishaa marka su'aal?
Ana hadalkaaga ku jiro, adi haddaa xun tahay, inaa asi xumeeyo maahan. Maalin Walba maalin haddaad dilina waa arki lahayd.
Midaa kuu sheegaa.
Gurigu waa ila joogtaa 24 saac oo ku wada nool lahayd, ma aragtid macnaha?
Hal midaa kuu sheegaa.
Hay.
Adiga dhegeyso, waxaas dhan ka bax. Xamdi, aniga ilaa hadda waxaa leeyahay wixii jiro way soo bixi doonaan.
Adi kalsooni iguma qabtid miyahani?
Kalsooniya?
Iguma qabtid miya?
Waa kuu qabaa. Adi haddaa qabin, ani ninkan laba qof shaqashaan nahay, arrimo kastaa ka wada hadli karnahay.
Ma fiiri. Haddaa macnaha ani kuma jira miya guriga banaanada ku wada hadalno xaali?
Sababta aanu dhegeysan Banaanada maxay tahay? Banaan guri ana guri ana soo mili anaa ku wada wiilka, anaa telefoon dirso, waa ogtahay, anaa wacday, anaa barnaamijka ka wadadin. Sababta anoo dhegeysanaysa maxay tahay? Shaki kugu jira maxay tahay? Waxaa qarqarinaysa maxay tahay?
Inaa ifahamta isku day. Meeshaan buuqa qeyle ma yaalo. Hadalka haddaa xumayso wuu xumaanaa, haddaa wanaag ka dhigtana wanaagoo noqonaa.
Adiga cagaa hoos soco.
Aniga Cagaa hoosteeda
Waxaa wadaa dhibka jooji.
Adiga waxaas dhan waxba kaama gelin. Keliya waxaa ku weydiina gurigan labadiina inaa wada hadashay maa loo imaado macnaha, mase in family layahay laisla wada hadlo?
Family soolamahan, markay ku khusayso waa imaaneen, laakiin hadda kuma Ah, hadda kuma khusayso.
Markay quseyso. Haye. Marka ani haddaa igu anaa iiga sheekaysanaysiin waa aamusa Soomaali. Ani haddaa iga sheekaysanaysiin waa soo dhexgal waaya, waan ii sheekay.
Soco gudiga.
Hadalka aawadin joojiniyo.
Soco guriga,
Kaama quseeyo, shaqalaana ku heesay.
Soco.
Wiilkan had wallaahi waa igu diri rabtaa, waa kuu sheegay.
Kana kuu diramo?
Wiilkan dili rabin inaad dila aa igu kalifoosaa, ogow.
Anoo saas ila hadle.
Ah.
Ilxun xataa ku yiri waa kaay.
Meeqa ilxun ku fiirinay?
Meeqaaye?
Yaa maxaa dhahay?
Wax ma dhihin.
Soo jeeda gabadhaan ma aabo.
Hadda xaa iga maqashaani?
Hadalkaa dhaa kusoo celi, maxaa dhahay?
Maxaa iga maqashaa hadda?
Maxaa iga maqash, maxaa la
Ee hadda xaa maqashaani?
Adi aamusba.
Ilxun ma ku fiirinayaa dhahay, wax kale maa dhahay.